Xubnaha golaha wasiirada inagala jooga, wasiirka diinta iyo waqaafta, xubnaha inagala jooga golayaasha qaranka, acyaanta, dhalinyarada iyo guud ahaan culimada iyo marti sharafka meesha isugu timid. Ugu horeyn waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka kadib, maanta oo ay taariikhda islaamku tahay 2dii bishii Muxaram 1442-ka, kuna beegan taariikhda miilaadiga 21-kii bishii sideedaad 2020, waxaynu isugu nimid xaflad bilan oo xafladaha la isugu yimaado ugu khayr badan. Waxaynu isugu nimid goob la isugu yimaado goob ugu khayr badan oo masjid Alla ah. Waxaynu isugu nimid xaflad la isugu yimaado ta ugu khayrka badan oo ah min baab waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Waxaynu ku furfuran doonaa xafladeenna aayaat min dikri alxakiim oo inoo akhriyi doono walaalkeen Xamse Maxamed Jaamac Maaweel.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى، لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبراه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Baaraka allahu fiik. Aayaadka qur-aanka walaalka inoo akhriya, Ilaahay ha ka abaalmariyo, inagana kuwii wax ku qaata Allah inaga yeelo. Goor gaaban hadalkeedna gaaban baa la yidhi oo bacda casar baynu fadhinaa, waa maalin jimca. Culimadii duruusta markaa dhigaysay baa inala joogta. Waa maalin jimco, saacaddii dambena in layska ducaystay kolay u baahanto, waynu soo gaagaabsan. Marka insha Allahu tacaala ugu horreyn waxaan kusoo dhoweyn doonaa Sheekh Maxamed Cali Biixi oo kelmad kooban oo masaajidda iyo dhismahoogiyo fadliga ay leedahayna odhan doona. Markaa kusoo dhowow sheekh, falyatafadal mashkuura ma'juura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahadiyo sugnaatay horeyso iyo dambaysaba. Ilaahay baan ku mahadinaynaa in guri guryihiisa ka mid ah oo cibaadada, dikriga, ducada, cilmiga intaba lagu qaban doono halka kan uu ka bilaabmay. Waxaa halka kan runtii ay tahay inaynu uga ducayno xaajiga Ilaahay u waafajiyey inuu dhismahaasi hantigiisii iyo maalkiisii uu geliyo, Ilaahay intuu la tijaaraysto, halka bani aadanka qoloba ay dhan badisay oo waxyaabo kale iyo tijaarad kale lagu jiro, isagu tijaarad tijaaratun maca Allah, inuu Ilaahay beyt buyuuddiisa ka mida uu dhiso. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu guri guryaha jannada ka mida, sidii rasuulku inoo sheegay, Ilaahay inuu uga dhiso ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga rajaynaynaa. Camalkaasna Ilaahay inuu ka aqbalo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Waxaa inoogu filan, walaalayaal, ahmiyadda masjid uu leeyahay. Nebigeennii suubanaa sala allahu calayhi wasalam kolkii uu hijrooday oo Daarulhijra Madiine markii uu tegey, wixii ugu horreeyey ee uu qabtay waxay ahayd inuu dhisay masjidka nabowiga ah. Quba ayuu ka sii bilaabay, Qubana haddana masjidkii nabowiga ahaa ayaa ku xigay. Shaqooyinkii uu nebigu qabtay hijrada oo dhan waxay ahaayeen dhisidda masjidada ayay ahaayeen. Waxay ku tusaysaa halka uu masjidku islaamka uu kaga jiro. Waa mahbad raxma wa nuur wa cirfaan. Waxa Lala baahan yahay kaalintii uu masjidku lahaan jiray islaamka wakhtigaa hore, Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa, kaalintii uu lahaa oo ah kaalin ka ballaadhan inta maanta aynu inagu u naqaano, in ay soo noqoto ayaa loo baahan yahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu masjidkani noqdo masjid guta kaalintii masjidnimo, hadday noqoto xagga cibaadada, hadday noqoto xagga cilmiga, hadday noqoto xagga dikriga iyo ducada, hadday noqoto khadamaadka kale ee bulshada uu u qaban doono ee ku dhex meeshan uu ku dhex yaallo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu isu imaatinkeennan mid Ilaahay isugu naxariisto uu inaga wada dhigo dhammaanteen. Xaajigaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cimrigiisana barakeeyo inta u hadhiisan, camalkiisaasna camal Ilaahay u aqbalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo, masjidkaasina uu noqdo masjid Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuur iyo camal saalixa mid ay ka dilaacaan Ilaahay ka dhigo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Baaraka Allahu fiika sheekhu, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kolley xafladdu waa ducaynu u ducaynayno uun xaajiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala waafajiyey beytkaa Ilaahay inuu inoo dhiso, goobta cibaadada, oo hantidiisii iyo muruqiisii iyo maalkiisii uu geliyo, iyo dardaaran la dardaari doono insha Allahu tacaala xaafadda. Markaa ugu horreyn bal waxaan ku soo dhoweynayaa, si aynu insha Allahu tacaala ducada ula qaybsanno, ereyo kooban inuu ina yidhaahdo muxsinkii masaajidka inoo dhisay, Xaaji Cumar Cali Ducaale. Waxaan leeyahay kusoo dhowow, falyatafadal mashkuura maajuura.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaah nabaddaa ina siiyey, aynu nabad nagoo nabad qabno oo wanaagsan aynu halkaa masaajidkaa khayr kale isugu nimid. Nabaddaana Ilaahay inuu inoogu wado Ilaahay baan ka baryaya. Masjidka anugu waxaan u dhisay hor Ilaahay iyo in carruurta qur-aan, madaarisna way ku jiraan, si ay carruurta iyo jaarku qur-aanka ugu bartaan. Ilaahayna inuu iga aqbalo waan Ilaahay ka rajaynayaa. Duyuuftan khayr kale ee isoo shariftay ee furitaanka timidna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, khaasatan shuyuukhda beledka iyo madaxda oo dhan, wasiirka iyo odayaasha kaleba waan u mahadnaqayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaak Allahu khayr, baarak Allahu fiika. Iminkana kelmad kooban waxaan kusoo dhoweyn doonaa mas-uulka guud ee masaajidka, Sheekh Maxamed Aadan Maxamed, falyatafadal mashkuura maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad waa casar jumco ah. Culimmada in badan oo ka midina waxay sheegeen saacatulijaabuhu inuu casarka salaada jumcaha ilaa inta maqribka laga gaadhayo oo uu ka mid yahay waqtiga aynu ku jirnaa ayay ku sheegeen. Ilaahayna waafajiyo, qof walbana muraadkiisoon macsi lahayn Allaha siiyo. Intaa marka aan ka gudbo, qodobo kooban ayaan ka hadli doonaa masaajidkan oo fikraddiisa in badan Xaaji Cumar Cali Ducaale ay ka guuxaysay inuu dhiso. Masaajidkan oo muddo dheer qaatay dhismihiisu oo 2 sano iyo in ka badana, masaajidkan oo aanu doonaynay qaab wanaagsan oo dadku ku raaxaystaan inuu u dhammaystirmo, Ilaaha inoo waafajiyey Xaaji Cumar Cali Ducaale ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Isagana waxaynu leenahay Allaha kaa abaalmariyo, jannana Allah kuugu bedelo, dad iyo dunyana Allah idinku barakeeyo. Khayr qofka sameeya Ilaahay buu la tijaaraysanaya, isagu waa ganacsi, ganacsi uu Ilaahay la ganacsanayo. Ganacsigaa laakiin faa'iidadiisu yay soo gaadhaysaa? Innagayna soo gaadhay. Waynagaa casarkii ku tukannay, waynagaa ku nasanayna. Waa meesha lagu cibaadaysanayo ee xaaladda xaafaddu ay arrimahooda ku ogaanayso, kooda xanuunsanaya, kooda ka dhinta, haddii masaajidka laga shaqaysiiyo. Markaa sababtu inoogu noqday ayaynu inaguna ugu ducaynaa Ilaahay camalkaa ka aqbalo.
Innagana ina waafajiyo inaynu khayr badan masaajidkan kusoo kordhinno. Intaa haddaan ka gudbo, walaalayaal, masaajidkan oo xaajigu runtii aniga si gaara mas-uulka masaajidkan iiga dhigay, maadaama masaajidana aan gacanta ku hayo oo hawsha aanu soo wada wadnay ilaa bilowgii, waxaan doonayaa masaajidkani inuu la mid noqdo masaajidada kale ee aan gacanta ku hayo, xagga nadaafadda, xagga tacliinta, xagga dacwadda, xagga soo dhoweynta ummadda, isku xidhka, intaba inuu noqdo moodeel kale oo Ilaahay xaafadan Badda Cas inoogu keenay ayaan aniguna doonaya. Saa darteed masaajidka tusaale ahaan Calimataan sistamkiisa ayaan doonayaa masaajidkana inaan ku wado. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay in la wada dadaalo oo cidda ka shaqaynaysa ama mas-uuliyiinta masaajidku ay dadaalaan, sidoo kale dadka soo camirayaana ay dadaalaan. Masaajidkan waxaan doonaynaa imaamkii iyo mu'adinkii iyo shaqaalihii intiiba waa u qornay, shaqadiina way bilaabeen. Masaajidka waxaan doonaynaa imaamka qura markaad xulayso ayaa culays ku fuulaya. Imaamka masaajidka tukanaya qura culays. Imaamkaad doonaysaa waa kee? Ma imaam salaad tukiyo qura? May. Imaamkaan doonaynaa waa imaam tafsiir dhigi kara oo xadiis dhigi kara oo ummadda tukin kara oo khudbad akhriyi kara oo ummadda soo jiidan kara. Intaad ka fakaraysa ayaa muddo qaadanaysa. Culimo dhowra oo Sheekh Aadan uu ka mid yahay, oo Sheekh Axmed Dayibkan inoo xidhiidhinaya aad wada garanaysaan uu ka mid yahay, iyo culimo kale oo qaarkood dibadda joogaan oo Doctor Saciid Maxamed Faarax uu ka mid yahay, in badan baanu ka fakarayna. Saa darteed waa idiin keennay sheekhii aanu isnidhi waxa weeye wuu ku habboon yahay, waana Sheekh Cabdifataax Maxamed Cali Sheekh Madar ayuu xaggaasu ka galay, ayaan idiin keennay. Markaa isagana waxaan jecel lahay inaad aada hawsha keligii waxba qaban kari maayo, aniguna waxba qaban kari maayo haddii aynaan wada qaban. Waxaan doonaynaa in dhowaan la bilaabo duruustii masaajidka aan ugu talagalnay, casharo isdabajooga oo socda in la bilaabo culimada aan ku soo casuugno oo siminaar ama wacyigelin xaafadda ah oo culimadan iminka inala fadhida, Sheekh Dirir iyo Sheekh Aadan iyo ay ka mid yihiin iyo culimo kale aanu keenno oo xaafadan lagu camiro, rag iyo haweenbana muxaadarooyin loo qabto, kadibna duruusta ay halkaa kasii bilaabanto. Waxa aan doonaynaa walaalayaal, xaafadan oo dee xaq badanna nagu leh, annaga si gaara noogu leh, in aan xaafadan xaafadaha inay la tartanto xagga diinta iyo dacwadda iyo akhlaaqda xaafadani. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa la doonayaa idinkuna oo waajibka idin saaran yahay inaad masaajidka ilaalisaan. Masaajid waxaa ka kooban nadaafadda, nadaafadda inaad u ilaalisaan oo aada la shaqaysaan oo aad wax la qabataan waa daruuri. Oo qofka ugu yare wax qabanaya waxa weeye markuu kabihiisa la soo gelayo inuu kabihiisa si edeb leh oo nadaafadeeda uu ilaalinayo uu u dhigo. Masaajidka waxa raacsan madrasad. Madrasadda waa faracii shanaad ee Daarul Qur'aan. Waxaa lagu dhiganayaa Qur'aankii, waxaa lagu dhiganayaa dadkii waaweynaabaa farta alif baa loogu bilaabaya, rag iyo dumarba ciddii diyaara. Waxaa lagu dhiganayaa haddii Alla yidhaa yararkii yaraa rawdadii, sida madaarista kale Daarul Qur'aan ay yihiin ayuunbay noqonaysaa. Waxaan Ilaahay ka baryaa sida kumanaan hore ay noogu soo baxeen oo habliyo inamaba leh, xaafadahooda aanu ka furnayna ay u camireen, in Ilaahay xaafadana ka soo saaro sida madaaris kale oo u dadaashayba ay jiraan oo u soo saartay. Marka taana berri laga bilaabo insha Allahu tacaala dadka waa la qorayaa, ciddii isqoraysa waxa weeye waa la bilaabayaa. Waxaan jecel lahay 10 cisho kadibna inay bilaabanto tacliintu, oo Qur-aankii la bilaabo, oo xifdigii la bilaabo, oo shareecadii la bilaabo, oo dadkii waaweynaa loo bilaabo, oo kuwa yar loo bilaabo. Waxaana rajaynayaa mar dhow meelaha aad kala soo xidhiidhaysaan waraaqaha in laydin qaybiyo. Ugu dambayn waxa aan ku soo ururinayaa sacaatul wasiirka inoo soo xidhi doona, safar buu ku yara maqnaa, wuu soo gelayaa, wuu inoo xidhi doonaa. Laakiin in galabta ducada innaguna aynu ducaysano xaajiga oo runtii aniga Markii ehelnimada laga taga, isagii aabbahayna saaxiib bay ahayn si gaara. Marka marar badan buu igu celiyaa, aabbaha iyo anigu aad baan isugu wanaagsanayn. Anigana maanta hadday ii suurtagal noqotay mashruucii khayrigahaa uu qabay inaan aniguna maanta gacanta ku dhigo, xaaji, waxaad igu ogaataa aniguna inaan geejiyo anigoo adiyo aabbahayba u abaalgudaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tolay culimadiinii waaweyneyd baa fadhida oo insha Allahu tacaala kelimaadkooda kusoo dhoweyn doonaa. Intaanan laakiin culimada kusoo dhoweyn, bal xaafadda odaygeeda walaalkeen Baashe Cabdi Goboobe oo afkii xaafadda ku hadlaya, guddoomiyaha xaafaddana ah, ayaan kelmad siinaya insha Allahu tacala. Falyatafadal mashkuura maajuura.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shuyuukhda, waxgaradka, dhalinyarada, inteennan halkan isu timid, mas-uuliyiinta dowladda, waxaan isku wada salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii aada iyo aad baa innaka farxad noogu tahay in masjid ku soo kordho masaajidyada kale ee badan ee xaafadda ku taal. Masjid qurux badan, weyn, si uu si fiican loo agaasimay, hawl badanna aan la socday ilaa intii la dhisayey, oo khayrqabe Cumar Cali Ducaale Ilaahay ka misaaysiiye, aanu aadna anaguna aanu saaxiib u nahay, waana la socday hawshaa wado. Aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, beytkii uu Ilaahay uu u ballan qaadayna Ilaahay ha ka jasaaysiiyo. Taa markaan ka tago, wixii ducaayo waxaa qoran doona wadaadada iga fiican, laakiin waxaan idinka warrami doonaa xaafadda. Horta masaajidku ma aha kii ugu horreeyey, aan idiin sheegay. Sheekh Maxamedna waxaan u sheegayaa waxa nasiib Cumarna wuu ogyahay u yeeshay inaanu anaku guddi leenahay arrimaha bulshada ka shaqeeya, oo kowna aynu mamnuuc ama fadhiisanka iyaguna uu yahay masaajidada xaafadda. Wixii shiraraanu leenahay, wixii arrimaanu leenahay, masaajidada ayaanu isugu nimaadnaa. Wadaadadii masaajidada intooda badanna way joogaan. Markaan idiin sheego dhaamka wixii ka sokeeya ilaa inta yaree dooxa ilaa waa kii toddobaad masaajidkan. Wada waa intan dhaamka wixii ka sokeeya, waa garanaysaa dhaamku halku ku yaalo ilaa inta dooxa marka uu gaarayo. Marka toddobadaasiba way isku xidhan yihiin oo waa guddi baa lena wada shaqayna. Habeenkii 12-ka iyo 11-ka waanu duulnaa, wixii anshaxumaa ee naloo soo sheego waanu tagnaa, boliiskaanu la kaashanaa. Sheekh Aadan Ibraahim oo halka fadhiya wuxuu noogu matalaa guddigana wuu ku jiraa, waxaana ku jiraa hay-addan alamr bilmacruuf wanahyi can lmunkar, oo iyadana waanu kaashanaa. Gaarkaa iminka arkaysaana dibadda jooga waa gaarkii xaafadda. Marka arrimo badan waxaa ka mid a dhismaha waddooyinka, la dagaalanka wixii mukhadaraad iyo musuqa, isku xirka bulshada xaafadda. Waa xaafadaha ugu horeeya, dowladduna way ka warhaysaa oo xidhiir baanu habeenkii wada leenahay iyo maalintiiba. Waxaa mar walbaanu ka shaqaynaa bariijiyaanu samaynay oo annagu aanu samaynay xaafad ahaan. Waddooyin qaarkood waa soo marteen. Iminka waxa nagu taagan oo mar haddaynu isugu nimid waddadaa iminka masaajidka horumaraysa, 3 sano ayaanu maayarka daba soconay oonu in badan kala hadalnay. Runtii dee maayarku howlo badan uu leeyahay, xaafaduhuna way badan yihiin, laakiin maadaama annagu aanu xaafadan ka mas-uul nahay, iminkana waa arkaysaano masaajidkii baahida uu qabo waddada. Waxaanu ka codsanaynaa ciddii galaangal u leh maayarka, lacagtii iyo kharashkii waa u diyaar. Waxa keliya uga baahannahay waxa weeyaan aqbalaadii inay qalabkii keenaan oo yidhaahaan intaasaa idinku qaybtay, intii kalena intoo annagaa bixinayna. Marka hadalka badan maayo, sidaasaa yani qalbiga ha idiin fulisto. Waxa keenteen masaajidka meel hore u dhisan oo masaajid leh oo guddi leh, kanna uu nagu soo biiray, waana mas-uuliyaddeeda maanta laga bilaabo inanka mu'adinka iyo imaamka iyo ciddii ka shaqaysaba inaanu la shaqayno oonu daryeelno wixii macaawinaadka iyo wixii kale ah. Waayo system baanu leenahay, nidaam baanu leenahay, jeeg baanu ku bixinaa lacag, lacagtu Dahabshiil bay noo taallaa, Dhowr nin baa saxeexa, wax walba adugu nidaam baan leenahay. Markaa taa iyada yaa ha ka warwarina, waanan idiin wada mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Hadalka badan waa ku mahadsantihin.
Baaraka Allahu fiika. Baasha waa mahadsan yaho. Siyaasigaynu u baahannahay waa kaa masaajidka ka shaqaynaya ee arrimaha xaafadda ka shaqaynaya ee culimada ka agdhow ee danaha markaasi xaafadaha ka shaqaynaya. Baashe waa tusaale wanaagsan. Insha Allahu tacaala waqtiguna waa kooban yahay, culimadan hore ugu socon. Ugu horreyn waxaan kusoo dhoweyn doonaa sheekhayga Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, isla markaana ah sheekha masaajidka loo dhiibayna sheekhiisii. Waxaan kusoo dhoweynayaa da sheekha, waxaan leeyahay falyatafadal mashkuura ma'juura.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala, mahad aada iyo aada u fara badan. Kadibna waxaynu u mahadnaqaynaa walaalkeen Xaaji Cumar oo inoogu deeqay masjidka qiimaha badan. Isagana Allah ka aqbalo, innagana Allah inagu anfaco. Marka taariikhda dib loo yaro eego, runtii waxaa farxad weyn inoo ah inaynu hore u soconno oo aynu korayno. Waxaan xusuusanay 91-kii ayaanu tiro koobnay markii waddanka lagu soo noqday masaajidada Hargeysa. Waxaan filaya inay dhowr iyo 50 ahaayeen masjid. Hay-addii IRC ayaa waktigaa soo tiro koobtay. Maantana waxaan maqlayay 600 oo masjid inay kor u dhaafeen. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo wey. Oo berigaa waan xusuusnahay oo dee rooggan quruxda badan iyo xaasuma jirin. Marka muraayadaha dib loo geliyay ee jiingadiina dib loo saaro madfucu ka qaaday, cawdaa la dhigi jiray. Cawahan iminka waa aragteen, banaanka aynu u dhigno dadka ayaa la dhigi jiray. Marka kolkuu Ilaahay nicmo ku siiyo, waxaa lagu qiyaasaa waktigii aanad nicmada haynin si aad ugu mahadnaqdo. Allah inoo kordhiyo. Intaa kadib, walaalayaal, qofka masjid dhisaa xil ina wada saarnaa buu fuliyey. Waayo masjidku markuu halkan oo kale dhacayo, dowladdana xilkaasi wuu saaraa, deegaankana wuu saaraa inay iska ururiyaan boqolaalkan kuna dollara masaajidkan ka baxay oo iyagu ay dhisaan bay ahayd. Hadduu Ilaahayba soo diray walaalkeen oo xilkaa uu qaaday, kaalin weyn buu inaga buuxiyo, waajib ina saaraa buu inaga riday bay ka dhigantay. Waayo Caaisha waxay leedahay, Allaha ka raali noqdo, nebigu wuxuuna faray xaafadaha inaanu masaajida ka dhisno oo aanu udgoonayno oo aanu nadiifino. Marka haddaba masjidka sidan oo kale loo dhiso, waxyaaba badan buu u baahan yahay. Tacmiirtana waa tii dhismaha. Waxyaabaha kasii dhima waxaa ka mid a intaa walaalkeenu sheegay Xaaji Baash oo ah waddada. Dhowr arrimood baa dadku ku yimaadaa masaajidka inta badan: waddo qurux badan inuu leeyahay, inuu leeyahay baarkin, iyo inuu leeyahay habeenkii light hareeraha ka baxaya oo si nabadgelyadiisu ay u sugnaato. Intuba way noo dhib yar yihiin. Marka waddadu wax ma dheera, marka summer time laga soo duwo ilaa halka dooxa waa in kooban. Marka inaynu iskaashanno, lacagta la isku dardaro, xaajiguna wuu ku daray insha Allahu. Dee waqafka laftiisay ka mid tahay waddadii. Arrintaas waa kow. Midda labaad, baarkiina uu iska leeyahay, alxamdulilah, in ku filan dadka ku tukanaya. Laydhkiina dee sharkaduhun baa loo sheegay. Tacmiirtii dhismu waa taa. Tacmiirta soo raacdaa waxa weeye de haddii masaajidkii la dhiso oo la qurxiyo oo gudihiisa cilmi iyo cibaado aan lagu samaynaynin, ma fiicna. Tacmiirtii way kala dhimantay. Ta ugu muhiimsanina waa cilmi iyo cibaado. Marka waajibka xaafadda saaran waxa weeye, si kolka loo eego waa la xujeeyey xaafadda inay barkimada dheeraystaan oo salaada subax aanay iman oo jamicii iyo jumcadii aanay iman, ceeb bay ku noqonaysa. Iyadoo masaajidkaa nuuraya agtaada la keenay, haddaad fiilada ama bangalada iska hurudoonad soo kicin, waa nasiib daro. Marka waa xujaysantahay xaafaddu, sidaa daraaddeed waa in lasoo camiraa oo dumarku gaabkooda buuxiyaan, dhallinyaradii la keenaa, odayaashuna horseed ku noqdaan oo safku isqabtaa jamic iyo raggii waaweynaa. Arrintaas waa cibaadada. Cilmigana waa laga maarmaano in dee wakhtiyada kala duwane dadku haleelayaan, salaada subax kadib, cishaa'iga kadib, qofba waktiga uu haleelaya, maqhribka kadib. Sidaa sheekhu uu sheegay, Sheekh Maxamed, ee loo barnaamujeeyey in cilmigaana aynu camirno. Lagama xishoodo cilmiga, lagamana koro. Cilmiga waa lagu koraa, lagama koro. Rag badanoo waxaa iska jira faatixada jajabinayo, qur-aankii aan garanayninoo ataxiyaadkii aan garanaynin, ragga waaweyna, mutacalimiina weliba.
Haddii aad iska qarsato un badownimada iyo jahliga, dee waxa laga yaabaa inay cibaadadaada noqoto foosto gulla. Marka waxaan ku talin lahaa in nin waliba uu yimaado, isdhiibu, idhaahdo: "War anigana bal hala imtixaano oo halkan maraya sheekhow hala iga qaado cilmiga." Taasina aad bay muhiim u tahay. Marka waxaan leeyahay kaalin waliba buu walaalkeen naga buuxiyey. Sidaa sheekhu uu sheegay baan ku raacsanahay. Galabta aynu ducada ku darno. Awlaadda Allah ugu barakeeyo walaalkeen, awlaadda Allah ugu barakeeyo, arsaaqada Allah ugu barakeeyo, bedel khayr qabo Allaha siiyo, guri kan iyo kuwo kasii waaweyn iyo kasii barako badanba jannada Allah uga dhiso, cadaabkana Allaha kaga badbaadiyo, cisi iyo sharafna Allaha ku siiyo, innagana Allah inagu anfaco. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.
Sheekhu kelmadda qaaligu ina yidhi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala Allaha ka abaalmariyo, xaafad iyo martibana Ilaahay aynagu anfaco, ducada uu xaajiga u duceeyeyna Allah u aqbalo. Iminkana insha Allahu tacaala waxaan ku soo dhoweynayaa Asheekh Aadam Xaaji Maxamuud Xiiray oo run ahaantii ah tiirar ka mida tiirarka xaafaddan, waxyaabo waaweyn oo run ahaantii xasuusta ummadda ku dheehan oy ka mid yihiin xabaalaha kala dambeeyena ku suntan. Waxaan leeyahay sheekh, kusoo dhawow, falyatafadal mashkuura maajuura.
بسم الله والحمد لله وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaahay baa mahad leh. Quruxdaa aynu ku fadhinno, nabaddaa aynu haysanno iyo masaajidka qiimihiisa aa arkaysaan $330,000 ku baxay sida lay sheegay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Badin maayo oo culimmadii baa hadashay, laakiin laba kelmadood oo koob kooban. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam baa Sacad binu Waqaas buu wax ka sheegay, wa huwa awalu man araaqa daman lilaahi subxaanahu wa tacaala. Waa saxaabigii ugu horreeyey ee jihaad galay ee dhiigga ka daadiyey nimankii gaalada ahaa markay ku soo weerareen iyagoo 94 39 ah, meel yaroo rasuulku dacwadda ugu dhigi jiray. Haadaa khaalii falyurinii amra'un khaalah, kaasi waa abtigay buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, falyurinii hay tuso qof sidaa diinta ugu dadaalaya oo khayr badan oo abtigiiya. Saxaabadii buu kula kaftamay. Horta anigu aad baan u faraxsanoo Cumar waa abtigay waana adeerkay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Oo maanta waxaan leeyahay haddii Ilaahay ku waafajiyey masaajidkaasi qiimahaa leh, xaafaddan Badda Cas waa xaafadihii raaqiga ahaa berigii hore Hargeysi ay bilaabmaysay, oo runtii guryihii ugu waaweynaa ee ugu horreeyey filooyinka la odhan jiray laga bilaabay. Inkastoo imika dee magaaladii ballaadhatay, subxaana Allah, oo meel walba dhismihii gaadhay oo khayrkii meel walba uu u tallaabay. Marka in masjid noocana laga dhisaa daruuri weeye. Innaguna maanta dad islaamaynu nahay, dalkan iyo waddankan halgankiisii waxaa lagu bineeyey towxiidka calanka saaran. Towxiidkaasi iska qoruun ma aha, ha iska sugnaado uun ma aha, iska araguun ma aha, dee adeer waxbuu keensanaya towxiidkaasi. Inaynu masaajidada taladeenna ku soo celinno, sidaa runtii Injineer Baasha uu sheegay, oo aynu ugu tashanno khayrka. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Marka baaraka allahu fiikum. Berigii masaajidka Xawaadle la dhisay oo iminka muddo 19 sannadoodii ay ka soo wareegtay, ayaa dadka waxaanu ku nidhi qof walowba jimcihii 1000 keen, oo aanu uga jeednay waxa weeye war ilaa 3 milyan oo Somaliland ah ayaynu helaynaa bishii haddaynu kun kunkaa keenne eh, ilmaha ugu yar baa awoodaya eh. Sanduuqii fuqarada laga bilaabay. Iminka 42 qoys Oo masaajidka ku xeeran ayaa raashinka ka qaata. Jaarku waxaa la yidhi waa 40 iyo 40 iyo 40 iyo 40, afarta dhinaca. Markaynu guryaheenna yaryare shanta maqsina eegno, waa 12 by 12 mitr wey, waa 144 meter square. Macnaheedu waxa weeye 40 marka dhinacaa loo qaado waa half a kilometer. Sidaa Sheekh Dirir sheegay, haddii masaajidadu ay arrimaha ijtimaaciga ka qaataan qeyb weyn, wax walba way dhisi kareen. Hargeysa 600 oo masjid, tiradaa iminka aynu sheegaynay half a kilometerka haddii la qaato, Hargeyso oo dhan waxaa ku filan 200 oo masaajid. Laakiin bani aadamku taladuu u baahan yahay iyo inuu arrinkooda meel iskugu geeyo. Baaraka allahu fiikum. Masaajidkan dee Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo sheekhii qur-aanka ah ayaa Ilaahay dee sabab uga dhigay inuu inoo qabto. Sheekha loo dhiibayna waa culimmadii ka aflaxday ee ijaasada ka qaadatay, Sheekh Maxamed Cumar Dirir, oo runtii cilmigiisu dhisan yahay oo isaguna wax badan ku filan. Walaa nusaki cala Allahi axad. Waxaynu rajaynaynaa in masaajidkani uu noqdo masaajid diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna ururiya oo khayrka ku ururiya. Baaraka allahu fiikum. Innagana masjidka waa ogtihiin, kaarbadkan dee adar waa garanaysaanoo iminka nadaafad waata caafimaadka noloshii o dhan. Nimankii dunida haystay weysadii baa la iskugu yimi. Coronavirus iyo COVID-19kii markii laysu wada geeyey, waa weysadaada adkaysay noqotay. Marka waa nadaafadii islaamku ina faray. Marka inaynu masaajidka nadaafadiisa ilaalino oo runtii waa ogtihiin oo noloshii waa iska adag tahay, oo masaajidka aynu kala shaqeyno, dhalinyarta khayrka badan ay kala shaqeyso ayaynu ku dardaaraynaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Xaaji Cumar Cali Ducaale, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydi. Ilaahay guri guryahan la mid ah masaajidka uu dhisay dartii Ilaahay ha uga dhiso. Camalkaa khayrka badan le Ilaahay ha ka aqbalo. Innagana Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, waalidkeen dembigooda Ilaahay ha dhaafo, kuwii jannada iyo khayrka iskugu yimaadee Ilaahay isu kaashaday Ilaahay naga dhigo. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed.
Ilaahay tabaaraka watacaala sheekha ka abaalmariyay ereyada qaaliga weyna yidhi, innagana kuwii ku intifaaca Allaha inaga yeelo. Kolley guntiiyo gabagabadii baynu joognaa. Wasiirkii diinta iyo awqaaftana waa ina soo gaadhay. Magaca masaajidka Masjid Fatax baa la yidhaahdaa. Waxaa ka kooban yahay mashruucaynu maanta furaynaa masaajidka iyo waqaf raacsan oo madrasad taxfiid ulqur'aan oo faracii shanaada Daaruqur'aan ah. Waxaynu joognaa guntii iyo gebagabadii. Waxaan hal erey oo wasiirka ka horeeya siin doonaa, acyaantuna waa fara badan yihiin, dhinaca saxaafadda odaygooda, ruhaantiina ah nin xagga markaas masaajidda iyo dacwadda iyo culimada aada ula shaqeeya. Waxaan ku soo dhoweyn walaalkeen Axmed Cabdiraxmaan Xirsi oo ku magaca dheer Heello. Falyatafadal mashkuura maajuura.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, culimmada waaweyn ee dalka ee aanu ku garaadsanay intii ay fadwada iyo nimcada Eebbe dadka barayeen, oo qaarkoodna inta badan aanu la soo shaqaynay, waraysannay, ag taagnayn. Sidii Sheekh Maxamed sheegayna, xilliyada qadiifadaha iyo maxaa ahayd lagu tukanayey aanu dee wax ka duubaynay iyadoo dalku baabaasan yahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa nabadda iyo ammaanka iyo quruxda aynu haysano in Ilaahay inoo sii labanlaabo oo Ilaahay ina garansiiyo inta ilaa iminka aan garanayna, Ilaahay iimaamkooda kusoo rogo in maxaa ahayd khayrka ay gartaan. Anigoo runtii sheekha Sheekh Maxamed iyo shuyuukhda oo dhan dee isku gruub baanu nahay. Aan saxaafi ahada, laakiin masaajidada mar walba dadka camiraan ka mid ahaye wariyaasha ugu badan, inkastoo dee Axmed Siiciga uu joogay oo odaygayagiiya oo rugcadaagii saxaafadda ah xaggaa sida culimaduba de ay Mustawaa u kale isugu ixtiraamaan, seniority-ga waa isku ixtiraamnaa. Oday ahaan Siciid Cadaani Mooge oo isna kama sii horreeyey rag oo dhan, waa dee aabbuu noogu noqonaya, intayda dambe waa dhalinyaro. Marka waxaanu ku dadaalaynaa in annaguna dhinacayaga warbaahineed aanu ka qayb qaadano oo dacwadaha iyo tafsiirka iyo ardaydu markay wax baranayaan in aanu ku soo xidhnaano oo maalmaha jimcaha khudbadaha aanu halkan ka tebinno, isla markaana aanu masaajidka qayb ka noqonno sidii loo camri lahaa xaafadan. Runtii masaajiddo badan baa ku yaala sidii Baashe Cabdi Gaboobe sheegay, laakiin eriyadan State House-ku marka laga hadlayo way u baahnayd masaajidkan iyo mid ka weynba. Marka u horeysa waxaan Ilaahay uga baryaa miisaanka xasanaadka ugu daro Xaaji Cumar Cali Ducaale oo aanan aanu family nahay, saaxiib gaarana aanu nahay, aadna aan ugu faraxsanahay. Intii masaajidku socdayna aan ka warhayay marba marka dambaysa halka uu marayo. Waxaana maanta asxaabtii Mansoor aan wada joogno o dhan baana ayaa iyana isugu timi oo masaajidka xaggan baabalde loo soo guurayaa wixii ka dambeeya galabta. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo, Ilaahay dalka haynoo nimceeyo, Ilaahay nabadda haynoo quweeyo, Ilaahay hayskeen afgaransiiyo, Ilaahay midnimadeenna iyo walaaltinimadeenna iyo diinta islaamkaba haynoo adkeeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Jazaaka Allahu khayr, Axmed waa mahadsan yahay. Gunti iyo gabagedi baynu joognaa. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala siduu Masjidu Fataax xadhiga uga jaro iyo madrasada Kulamaan oo ah faracii shanaad ee Daaruqur'aan, wasiirka diinta iyo waqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed si uu inoogu furo xadhigana inooga jaro. Falyatafadal mashkuura maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Culimmada sharafta mudan, mas-uuliyiinta kala duwan, madax dhaqameed iyo odayaal iyo waxgarad, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, walaalayaal, waxaan aada uga cudurdaaranayaa anigoo safar iminka ka soo galay oo hadda ku maqnaa safar shaqo dibadda ah. Waxaan runtii aada iyo aada uga cudurdaaranaya inaan soo yarada ahay, idinkuna ay sugayseen. Ilaahay subxana wa tacala ayaa mahadle, walaalayaal. Mahadda koobaad Ilaaha isu keenay masaajidkan sharafta mudan ee walaalkeen Xaaji Cumar Cali Ducaale uu Ilaahay subxana wa taala waafajiyey inuu maalkiisa khaaliska ah ka dhiso, uga dhigo waqfi isaga iyo waalidiintiiba insha Allahu uga dhigana. Waan ku hambalyeynaynaa, waan u mahad celinaynaa, waan idin baarikaynaa. Walaalayaal, masaajidada kole culimmadu way ka hadleen qiimaha ay leeyihiin iyo ilaa agtiisa sida ay u mudan yihiin. Waxaan ku dari lahaa oo keliya uun masaajidadu waa meelaha nuurka aynu ka helno. Ilaahay baa subxaana suuratu Nuur kaga hadlay: Allahu nuuru alsamaawaati walard, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax, almisbaaxu fi zujaaja, azujaajatu kaannaha kowkabun duriyun yuuqadu min shajarati mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyatin walaa garbiya, yakaadu zaytuha yudii'u walow lam tamsashu naar, nuurun calaa nuur, yahdi Allahu linuurihi man yashaa. Intaa Ilahay markuu ka warramay nuurkii iyo iftiinka, qiimaha nuurka Ilaahay uu leeyahay inuu ka iftiin badan yahay siraajka intaa leeg ee lagu ifiyey saliiddaas geedka saytuunka la yidhaahdo, oo adoon dabba taabsiinin ay muuqato inuu iska iftiimayo, siduu Ilaahay ku tilmaamay kitaabkiisa, mufasiriintuna ay yidhaahdeen, ayaa Ilaahay wuxuu ku xogsiinayaa uun: fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha ismuh, yusabixu lahu fiiha bilquduwi walaasaal, rijaalun laa tulhihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Dadka caynkaasa, masaajidadii nuurka caynkaas lahaa, nuurka caynkaasaan u jeedaa, waxa laga helaya waa masaajidada. Waantu Nebi Maxamed sal alla ly slam ku dadaalay. Awal markuu yimi Madiinana wuxuu bilaabay inuu masaajid inoo dhiso, sala Allahu calayh wasalam. Masaajidku markaa dee hawshuu leeyahay, baaxadda iyo shaqa taalla maaha salaado keliya, waxa weeyaan halkay dadku isugu imanayeen. Bini aadmiguna dabic ahaan wuxuu iska jecelyahay inuu sheekaysto, inuu isu yimaado, inuu isu ururo, waayo xooluhuna waxay isku afgartaan urta, dadkuna hadalka ay isku afgartaan. Marka Ilaahay wuxuu inoo sameeyey markaan guryaheenna joogna kelikelinahay Amba shaqooyinkeena ku maqannahay, meelaan isku kulanno oo isku aragno oo isku waraysanno ayaa bini'aadmigu u baahan yahay. Waa halkan Frenchigu waa yidhahdaan kalaabada, kalaab bay samaystaan, meelay kula kulmaan bay samaystaan. Innaka meesha ugu muhiimsan aynu ku kulannaa waa masjidka, waa beytka Ilaahay, beytu kulli taqiyin, almasjidu beytu kulli taqiyin. Masaajidku waxa weeyaan guriga mid kastoo Alle ka cabsi leh oo Alle ka baqa. Waa halkan isku waraysanayno, waa halkan isku gargaarayno, waa halkan Ilaahay kula xidhiidhayno subxaanahu wa tacaala. Waana goobaha Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi dadka toddobada qof ee maanta yowmalqiyaamaha loo sameynayo hadhka Ilaahay ku harsanaya ama hoosgelaya, waxaa ka mid ahaa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qof qalbigiisu masaajidka ku xidhay, hadduu ka baxo jecel inuu kusoo noqdo, hadduu joogana aan jeclayn inuu ka baxo, kaa weeye. Marka masaajidka noocaasa ee nuurkaas ka baxayo inaynu dhowranno, sidaa uu Sheekh Aadan kusoo koobay hadalkiisa aan ka soo gaadhay, inaynu ilaashanno oo aynu xifdinno oo qof kasta mas-uuliyad ka saaro. Ma aha dadka shaqaalaha ah ee ka shaqaynaya, imaamka iyo mu'adinka leh ma aha oo keliya. Inteenaas oo dhan xil baa naga saaran oo innaga kabaa soo garaacayna ee ciiddii boor ka soo garaacayna, xilalka maarata masaajidkay ka mid tahay. Laakiin maxaynu ku daraynaa? Bal inaynu hadduu saad leeyahay dee xilka qaadna qaybteenna oo aan la cuslaynin, oo ninka imaamka ah aanu werwarin, oo mu'adinku aanu werwarin walbahaarin. Masaajida qaar Ilaahay subxana wataala waafajiyey inay u khidmeeyaan ama imaamka iyo mu'adinka ay kafaalo qaataan. Waxaa loo yimaadaa isagoo nadiifa, waxaa loo yimaadaa isagoo daahira, waxaa loo yimaadaa isagoo udgoon. Marka si taa loo helo waa inaynu caawinaa oo aynu masaajidka ku taageernaa awoodeenna. Dadku inay istacaawinaan baa fiican. Islaamkuna saa weeye, horuu inoo faray inaynu tacaawuno, watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Intaa masaajidkan kaga hadhi lahaa. Waxaan u ducaynaynaa Sheekh Cumar Cali Ducaale, Xaaji Cumar Cali Ducaale, inuu Ilaahay camalka saalixa ka aqbalo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala camalka khaaliska ah Ilaahay ka guddoomo, isaga iyo ehelkiisa iyo waalidkiisa Ilaahay ajarkeeda siiyo. Intayna soo xaadirtayna ee isgarab taagtayna ee xafladan kula maaragtay muxuu hayey farxaysana inuu Ilahay ajar xasaanta kala siiyo. Fadhiga fadhidan Ilahay dambi dhaaf inooga dhigo, carruurtan Ilaahay inoogu barkeeyo, dalka iyo dowladda Ilaahay inoogu hagaajiyo, Ilahay subxana wataala amniga ammaanka inoo xoojiyo, caafimaadka Ilaahay inoogu ziyaadiyo subxana wa tacaala. Inteena bugta Ilahay caafimaad sareecna siiyo, inta caafimaad qabta u ziyaadiyo, waxay u dhintayna Ilahay u naxariisto, waalidiinteeni wixii iyo waalidiintoodba Ilaahay subxana wa tacaala ajar iyo xasanaad maanta waa inoo baahan baday inoo baahinayeen Ilaahay subxana wa taala uu dembigooda dhaafo oo qubuurta u waasiciyo aynu Ilaahay uga baryaynaa. Waa saacad Jimce, waa saacadihii dambe la fureeyey istijaabada. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu saacad istijaaba inooga dhigo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxana wa tacaala intayna soo xaadirtay inuu Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo. Wax ka wanaagsan dembi dhaaf ma jira. Ilaahu dembi dhaaf nooga dhig, Ilaahu noo gargaar, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu masaajidkan karaamadiisa noo hagaaji, kuwii ku ka faa'idaystay Ilaahu naga yeel. Ilaahu masaajidkii lagu barwaaqoobo, lagu barkoobo, isagii madrasadiiba si maraafiqdiisaba Ilaahu nooga yeel. Ilaahay ciddii dhistay ee aynu walaalkeen Cumar dee kule ka Xuseen, isagaa dee gacantiisa iyo maalkiisa geliye, Allah ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, dunya aakhiraba Allah ha barakeeyo. Inteena kari kari lahaa Ilaahay inoo sakhra inaynu awqaaf samaysano oo waqfi samaysanona Ilaahay inoo fududeeyo. Wixii waqfi hore u samaystana Ilaahay ha ka aqbalo. Ilaahay waxaanu baryayna weydiisanaynaa saacatul ijaabadaas Ilaahay naga aqbalo ducadaas taamkaa. Masaajidkeenina sidaasuu inoogu furan yahay, Masjid Alfaatix insha Allah, soo maha? Alfataax, Alfataax alcaliim wa asmaa illah. Alxamdu lilah rab alamiin. Rabbiga fataaxa ah Allah inaga aqbalo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Antum akramtumuuna akramakum Allah. Wadna sharifteena, Allah idin sharfo. Xaajigood somaynaan dhergin, idinkana dee Allah idin karaameeyo. Marka waxaan had iyo jeer qof uu barnaamij leeyahay ee laga faa'iideeyo ayaa waxa ee uu khayr yahay. War aniguna dilaalka wax iga sibaa la dhaha ducada, inaguna dilaalka waxbaynu ka doonayna. Cabdiraxmaano, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeen Allah ha dhaafo, ifii aakhira Allah inoo wanaajiyo, waalidiinteenna Allah u naxariisto, dalka Allah inoo wanaajiyo, dadka Allah inoo wanaajiyo, dunyada Allah inoo wanaajiyo, diinta ugu qiimo badan diinta Allah inoo wanaajiyo. Walaalayaal, ducadaasna waa taynu isugu ducaynay gebagabada ah. Qoladiinni Maansoor maanta xaajiga waad runtii waad ka geejiseen. Anigu inta badan ma imaado Maansoor, mama waxaan idinku arkaa marka masaajidka sidaa loo addimad soo dareertaan. Markaa waxaa hadhay uun oo fariintaydu ay tahay waxaa idin hadhay oo qura Sidii rubuc cashar laydinku dhigi lahaa maad dhigan lahaydeen. Idinkiina sin usoo wadareeraya hal rubuc culimada idiin timaaday, hal deris idin siiyaan baa idin dhiman. Taana soo diyaariyo, culimadu waa kun idaag fadhiya, waa diyaare. Asalaamu calaykum.